Ayaa lagu baaqay in haddii ay doonayso inay ka guul gaarto dhismaha Galmudug ay tixgeliso qawaaniinta iyo xeerka u yaala dadka reer Galmudug. Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaa sheegay in guddiga farsamada aysan shaqo ku lahayn soo saarista habraaca madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii maalmihii dambe uu jiray khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo maamulka Ahlu Sunna ka uu ku aadanaa cidda magacaabaysa guddiga farsamada. Ayaa labada dhinac waxay soo kala saareen guddiyo farsamo, iyadoona sidoo kale guddiga farsamada ay soo saareen jadwalka doorashada, waxaana Ahlu Sunna la filayaa in ay soo saaraan jadwalka doorashada qudhoodu. Wasiirkii hore ee dib u heshiisiinta maamulka Galmudug Cismaan Dheere oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in dowladda federaalka haddii ay doonayso inay ka guul gaarto ay ku dhaqaaqdo sida ay u heshiisiin laheyd, sidii ay heshiis ula gaari lahayd dadka dega deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in Galmudug ay lahayd dastuur iyo nidaam, islamar ahaantana la yaqaano qaabkii loo doortay, isaga oo sheegay in muhiimaddu ay tahay in la xaq dhowro nidaamka Galmudug lagu dhisay, isaga oo islamar ahaantana la ilaaliyo nidaamkii 11-ka beelood ay wax ku qaybsan lahaayeen. Waxa uu sheegay in habraaca doorashada loo marayo ay ahaato mid cad oo la fahmi karo, taasoo aan mugdi ku jirin, isaga oo tilmaamay in haddii intaas la helo la heli doono maamul midaysan. Waxauna sidoo kale sheegay Cismaan Dheere in guddiga farsamada aysan shaqo ku lahayn habraaca loo dooranayo madaxweynaha. Waxa uuna tilmaamay in guddiga farsamada dowladda ay shaqadoodu tahay in ay soo xareeyaan odayaasha iyo soo xulista xildhibaanada.
Muhiimsan waxa weeye dowladda haddii ay doonayso iyadana barnaamijkaas ka guul keento, waxa weeye Galmudug waxay lahayd dastuur ay lahayd, maaragtay nidaam ay lahayd, qaabka loo doorto waa la yaqaanaa. Waxaa muhiimada tahay qaabkii Galmudug lagu dhisay in la xaq dhowro, in nidaamkii Galmudug iyo beelihii 11-ka ahaa qaabkii wuxuu qaybsanayo la ilaaliyo, in maaragtay habraaca maaragtay doorashada loo qabanayo ay transparency ahaato, wax cad ay ahaato, aan mugdi ku jirin. Intaa haddii la sameeyo, waxa weeye waa qaabka kaliya isleedahay wixii la dhisaaho waa ku noolaan kara. Walaa aniga waxaan u malaynayaa in nimanka guddiga farsamada inay nin ku qaldan yihiin. Ayaga habraaca madaxweynaha loo dooranayo shaqo kuma laha. Waxa weeye midda ay laga raba ayaga waxay tahay howlaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay matalan odayaashoo kale inay xareeyaan, inay maaragtay iyagu ay ka shaqeeyaan sidii xildhibaano loo xuli lahaa. Kabacdina waxa weye xildhibaanadaas mar haddii la xulo, ayaga waxa weye shaqada halkaasay ku erahay. Wixii ka dambeeya intaas madaxweynaha sida loo dooranayo oo maaragtay waxaasoo dhan.
Cismaan Dheere oo sii hadlaya ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aan lagu eedeyn karin waxyaaba xeerkii nidaamka Galmudug u yaalla. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dadka dega deegaanada Galmudug inay dhistaan maamul loo dhan yahay, isagoo sheegay in guddiga farsamada looga baahan yahay in ay maraan waddo saxa oo xalaala, taa oo keeni karta inay dhacdo doorasho lagu midaysan yahay.
Horta marka hore shaqo haddii la qabto kol dhaliil waa imaanaysaa, dhaliil waa imaanaysaa, laakiin oo qofka haddii xataa sax loo shaqeeyo, boqolkiiba sax loo shaqeeyo, marba dhaliil horta waa iska imaanaysaa. Laakiin waxaa shardiga inaan lagu helinin dowladda dhexe na dowladda iyo guddiga farsamada labadaba wax xeerka iyo nidaamka Galmudug u yaalla wax kasoo horjeeda inaan lagu qaban oo aan Galmudug u helin. Taas ina iska ilaaliyaan baa loo baahan yahay. Hadday waddo saxa maraan, mar waxaa isleeyahay khilaaf kastoo yimaada oo maaragtay ku saabsan arrintaas, hadda waxaa loo helayaa maaragtay waa lagu dar helayaa oo buu kastoo yimaada dar baa lagu helaya. Laakiin haddii ayaga ay macnaha meeshaas ay midnimo soo galo oo waddaha saxa ay qaadaan, waxaa dhici doonta mataqaanaa wax kastoo soo baxda waxa weeye mar haddii lagugu haysto wax dhara oo waxaad ku difaacda ma helayso.
Hadalka wasiirkii hore ee dib u heshiisiinta maamulka Galmudug Cismaan Dheere ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in maamulka Galmudug laga dhiso doorasho, in maamulka Galmudug la filayo inay ka dhacdo halkaasi doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Waxaana jira khilaaf hareeyay dowladda federaalka iyo maamulka Ahlu Sunna, waxaana sidoo kale jira beelaha qaar oo ka gadoodsan awood qaybsiga maamulkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa markii ugu horreysay kulan ka yeelanaya dhibaatooyinka fatahaadaha ee ka jira deegaanada maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maalinta Sabtida ah uu furmi doono kalfadhiga baarlamanka. Waxa uuna sheegay in kalfadhigaasi looga hadli doono dib oogista dastuurka. Waxauna sidoo kale sheegay in kalfadhigaasi lagu soo hadal qaadi doono musiibooyinka ka jira deegaanada Hirshabelle, maadaama inta badan deegaanada Hirshabelle ay ku dhifteen fatahaado ka dhacay.
Alxamdulilah, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii uu hogaaminayo shalay ay kusoo laabteen.
Jowhar. Baarlamaankiina hadda waxaa soo dhacay message in la sugnaan doono sabdiga soo socdo oo ay biri khamiista ay tahay, baarlamaankana uu gudan doono howlihiisii shaqo iyo muxuu ahaa waajibaadkiisii dastuuri. Waxaa loo hadli doonaa waxyaalo badan oo hadda aan miidiya la marsiin karin ilaa iyo ajantahaasi uu kasoo diro oo guddiga joogtada oo noo xil saaran ajantayaasha laga hadlaya, laakiin waxaan ka hadli doonaa wax shacabka reer Hirshabeelle ay dan ugu jirto. Xildhibaanada waa lagu wargeliyey dhammaan. Waxaa jira message lala wadaago xildhibaanada oo dhan oo ka baxa xafiiska xogeyaha guud uu soo baxay messagekaas. Sabdigana baarlamaanka uu furmaya. Ajantaha hadda laga hadlaayona waa dib u eegista dastuurka hadda uu noo soo dhacay, wixii kaloo markaas ay soo saaraan guddiga joogtada iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa qasab maadaama gudoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii labaad iyo xildhibaano ay ku maqnaayeen in badan oo muxuu ahay guryahoodii, naftoodii iyo maalkoodiiba. Marka ayaga ayaaba indhahooda kusoo arkay oo baarlamaanka intaana meesha tagin uu warbixin doono.
Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo sii hadlayay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in laga hadlo arrimaha fatahaadaha, isaga oo tilmaamay in ay waajib uu ka saaran yahay in ay ka hadlaan arrimahaasi, isaga oona tilmaamay in shacabka ay ka sugayaan waxyaabihii lagu maareyn lahaa arrintaasi. Waxauna tilmaamay in fatahaadaha soo laalaabtay ay xal ka gaari doonaan, isla mar ahaantaana ay arrin cad ka keeni doonaan.
Baarlamaanka hadda badankiisa waxay ku sugan yihiin Jowhar. Xildhibaano fartiris ah oo jooga Muqdisho howla shaqa awgeed oo aniga aan kamid ahay, oo anaguna aan bixi doono maalmaha ama saacadaha nasoo xiga aan tagi doono Jowhar. Maantana ay tageen xildhibaano sidoo kale ku sugnaya Muqdisho ee Jowhar. Baarlamaankana uu shaqayn doono, waajibaadkii saarnaayna uu gudin doono. Arrinta ugu muhiimsan oo laga hadli doona ay tahay ummadaasi mar kasta ay fatahaada kusoo laalaabatay oo ay dhibaato xoogan ay ku hayso, sidii xal loogu gaari lahay ayay baarlamaanka noqon doonaa ajantihiisa kuwaad ee aan uga hadli doono, annagoo xildhibaanadii Hirshabeelle ah, in dadkii aan matalaynin maalwalba ay biyo ay muxuu ahay dhex fadhiyaan ama ay ku baaba'aan oo xalkeedana u yahay basiid wax laga qaban karo. Nasiib xumo hadda ka hor ma dhicin, laakiin hadda waxaan jecelnahay insha Allah in arrintaasi wax weyn aan muxuu ahay ka qabano. Haddana wuxuu ujeedaa baarlamaan iska qabsada ama buuqan ma ahan. Maqnaashaha baarlamaanka waxa weeye marna waa fasax, marna waa shaqo.
Hadalka xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu fasax ku maqnaa baarlamaanka Hirshabelle, waxaana sidoo kale jira in baarlamaanka loo fasaxay arrimaha fatahaadaha ee ka jira deegaanada Hirshabelle, iyadoo maalinta Sabtida baarlamaanku ay yeelan doonaan kulan ay uga hadli doonaan waxyaabaha arrimaha deegaanada Hirshabelle. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa Ankara ku kala saxiixday heshiis is-afgarada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu wadahadal laba geesood ah kula yeeshay dhigiisa Turkiga, Mudane Mevlüt, magaalada Ankara, iyagoo kala saxiixday heshiis sare u qaadaya iskaashiga iyo waxwadaagga labada wasaaradood. Labada wasaaradood arrimo dibadeed ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka laba geesoodka ah iyo siyaabihii lagu xoojin lahaa wax u adeegaya danaha wadaagaya arrimaha Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiska ayaa waxay ku kala saxiixdeen labada wasiir, waxa uuna ku salaysan yahay iskaashiga tabarta diblomaasiyadeed, isdhaafsiga xogaha iyo dukumentiyada Soomaaliya iyo Turkiga. Duqa magaalada Muqdisho ayaa saraakiisha ciidamada ammaanka kala hadlay xaqiijinta ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey degmooyinka qaar ay ka taagnaayeen falal amni darro, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu saraakiisha ciidamada ammaanka kula hadlay arrimaha xaqiijinta ammaanka, isagoo ku booriyey saraakiisha ammaanka inay xaqiijiyaan amniga, isagoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo helo nabadgelyo waarta.
Marka dhammaan ballantaasi waxay tahay in yacni magaaladan caasimadda ah inay hesho amni oo ay u muuqato magaalo amni ah, nadiif ah. Maantay fursadday noo tahay inaan raggiinnan aan halkaan kula qadayno. Ballankeennu wuxuu yahay haddii culaysyo ay yimaadaan oo amniga gudaha culaysyo ku yimaadaan, Inaad garab u noqotaan hay-adaha ku shaqada. Haddii culaysyo kale ay ku yimaadaan, yacni amniga dibadda ood adigu qaabishan tihiin, maxaa la yidhaahdaa, amniga guduhu inuu garabkiina ou noqdo, wax alla wuxuu heli karo idinla garab istaago maamulka.
Duqa magaalada Muqdisho ayuu ahaa oo saraakiisha ciidamada ammaanka kala hadlay xaqiijinta ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Guddiga gurmadka daadadka ee uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay kadib markii inta badan deegaanada maamulka Puntland ay ka da'een roobab lagu diirsaday. Ayaa roobabkaasi waxaa ka dhashay daadad kuwaasoo geystay khasaaro, waxaana inta badan deegaanadaasi ka jira waxaana inta badan deegaanadaasi ay roobabku ay saameyn ku yeesheen isku socodka waddooyinka. Guddiga ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay intii la doortay.
Waa Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal. Waxaan soo gaarnay degmada taariikhiga ee Baargaal, Puntland, Soomaaliya. Waxaa u nimid inaan ka qayb qaadano gurmadka walaalaheen roobabka iyo duufaanta ay waxyeeleeyeen. Waxaan leeyahay qof walba oo reer Puntland, gaar ahaan dhalinyaro reer Puntland, dhalinyaro, dhiigga ha idin dhaqaaqo meel walba oo aad joogtaan, guda iyo dibad. Waa inaad gacan ka geysataan sidii dadkan loogu gurman lahaa. Waxaa go'doon ah in ka badan 7 maalmood. Dadkeenni ma haystaan waxbarasho, ma haystaan caafimaad, ma haystaan ganacsi. Marka dadkaas waxay sugayaan waa annaga. Waxaan rajaynayaa dhammaan dhalinyarada Puntland inay maaragtay ka qayb qaataan sidii dadka loogu gurman lahaa. Aad baa mahadsantihiin.
Anigoo ahaa Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Qaylo, waxaan rabaa inaan wax yar ka warbixiyo safarkii aan xalay uga soo baxnay magaalada Garowe, aan ugu talagalnay in aan ku soo fiirino kuna soo qiimeyno waddooyinkii go'ay oo roobabkii saameeyeen gobolka Gardafuul. Safarkiina aan saaka soo galnay ilaa maantay duhuradii ayaa waxaa nimid Baargaal. Haddii aan ka soo qadaynayna isla sidii ayaan u nimid. Socdaalkaan soo bilownay 1dii duhurnimo. Waxaan hadda la kulmaynay togo go'an, waddooyin go'an, boholo jeexmay. Intaba annaga ayaa cabeynaynay oo dhagaxuun ku guraynay, kuwana dhagaxuunta iyo dhadhaabaha ayaa laka qaadaynay. Markii ugu dambeysay waxaan soo kornay buurtaan aad ujeedaan oo Buqda la dhaho. Buurtaan markaan soo gaarnay, gawaaridii halkaas ayaa uga soo degnay. Halkaas ayuu gawaaridii nooga egyihiin oo hadda kadib wax gaari ah kuma socon karno.